Waxay tiri goor maqaariiba oo maqrib iyo cashaay kale dhexdooda ayaa kaabad lay dhigay bay tiri. Waxay tiri kaabadii lay dhigay, kaabadan lay dhigay waxaa u dhow bay tiri oday adeerkaya oo aan isku faamili nahay, aabbahayna garanaya oo isku dhownahay bay tiri, oon ehel nahay. Waxay tiri sidaada waxay tiri ii dhigtay ilan kolley waa hooyo waa beer. Waxay tiri way yar gargariirto, way dhigi kari weyda. Waxaa la socday bay tiri sidii laygaga sheekeeyey abtiyaashay mid ka mid a. Deetana waxay tiri markay dhigi weyday bay iga yar dul oo oyday bay tiri, oo waxay tiri abtigay intuu soo qabtay uu dilay meelaha lugta wax kaga dhuftay ayuu ku yidhi naa hore u dhig intaan dadku ina arag. Waxay tiri hadalkii ay hablihii markaa igu lahaayeen baaba telefoon baaba haddana igu soo dhaco, waxaa laigu yidhi habartaa way dhimatay, waaba tii taagnayd suuqa dhexdiisa intee markiisa soo dhaafnay bay tiri. Maxaa ku dhacayoo dee wadkii ilaahay baa u yimid oo sidii bay u geeriyootay. Waxay tiri xaggii layga sugayay inaan geerida tagon reerkii, waxay tiri dee raabtiga iyo hooyada iyo gurigii geeridu ka dhacday aan u tago, gurigeygii baan iska imid bay tiri walaashay aan kusoo koray. Reerkii waxaa ku dhacay yacni cuqubo. Reerkii raabtigii waxay tiri tiraba dad badan bay haayeen. Waxay tiri dee hooyaday marka laga reebo tiraba dad badan bay haayeen abtiyaasha iyo habaryarahay. Waxay tidhi maalinba dee horta qof waliba wad buu leeyahay oo saacadiisu marbay ku eg tahay. Waxay tiri horta reerkii wuu dhammaaday. Islaantii waxay tiri ayeeydii way dhimatay, abtiyaashii qaar baa dhintay, habaryarahay qaar baa laba waxay tiri wada dhintay reerkii. Markaa waxay tiri laba saddex qof ayaaba ka soo hadho hooyadii ku jirto.
Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada barnaamijkii sheekooyinka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka CBA TV xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxay la daadiisaa Hooda Maxamed Hayahooda.
Rabiilow, sheekada tani waxay ku bilaabmanaysaa inan bay ka bilaabmanaysaa. Rabiilow, sheekada tani waxay ku bilaabmanaysaa inantani waxay tidhi hooyadii iyo aabbayntii inay isguursan, aabbay wuxuu haystay bay tidhi laba ubadoo rajooyin oo hooyadood dhimatay. Deetana waxay tidhi labadii ubad ahaa buu korin jiray, uu hayn jiray. Waxay tidhi sidii markuu muddo dheer ku hayay, waxay tidhi dee marka nolosha hooyada marka la waayana waad garanaysaa siday noloshu tahay. Marka waxay tidhi aabbahay gelinka hore shaquu kasoo shaqayn jiray, gelinka dambena labadan ubadoo guriga uu kaga sii tagu u iman jiray. Deetana muddo dheer bay sidii u noolaayeen, hooyo la-aan ugu noolaayeen. Waxay tidhi gabadh ayaa arki jirta ubadkanoo meelaha ku ciyaarayo, iska daranyaysan oo iska balanbalsan oo dee yacni iska silcaya. Deetana halkay ku arki jirtayba iyaduna meelaha ay ku arki jirtay aagga ay gabadhaasina ka shaqayn jirtay, shaqo ku haysatay. Deetana waxay tidhi gabadhii say weer arki jirtay ayaa loo sheegay bay tiri labadan ubadaa inay hooyadood dhimatay, rajooyin yihiin. Caruurta way soo qaban jirto, way u yeedhi jirto, waxbay siisiin jirto, way u meedhi jirto, dee daranyadan iyo rafaadkan iyo bay ka biyin jirtay. Adigu say sidii ugu haysay ayaa waxaa ogaaday bay tiri aabbahay. Waxay tiri aabbahay markuu arkay sidii ciyaalkii u daryeelasay, ay u haysay, u ilaalinayso, dee waxay tiri iyadoo gabadh bilaadan dee garanaynba ayaaba waxay tiri aabbahay gabadhii heshiiyeen, aabbahay bay isguursadeen gabadhii. Waxay tiri aabbahay sidii buu gabadhii ku guursaday, gabadhii sidii bay ku haysay labadii ubadahaa. Waxay tiri Rabiilaysay labadii ubadahaa u haysay gabadhii. Markaa gabadhanina waa inantan qisada le hooyadeed ayaa waxay tiri intii hore markay si caadiya ula dhaqmi jirto, dee sidii ay marka hore ay xagga uga areerki jirtay bay u daryeeli jirtay, ayaa waxay tiri intan horena dee ay u hayn jirtay. Waxay tiri say sidii u ahayd unba isbedeshay hooyaday. Labadii ubadaha waxay ku sameyn jirtay inayna waxba siin, inay cuntada markay karisaa iyadu keligeed iska cunto, inay hadday doonto intay meelaha kaga rugtaba iska daadiso cuntada. Deetana Rabiilo cuquba isma qarise, adduunyada kolba maalinba waa siiye. Waxa arkay dumarkii jaarka. Deetana waxay ku yidhahdeen ilaahay maad ka baqanayn, labadan ubadee rajooyinka cuqubadoodu way kugu dhiciyeen, maxaad cuntada sidan uga rugtaa? Deetana waxay ku tiri naa maxaa idinka galayoo waxba idinkama geline, badaha ha geline. Waxay tiri Rabiilayso sidii ugu waday ayay lan cuquba isma qarisay. Waxay tiri hooyaday xaafadii waxay tagtay raabtigay. Deetana waxay tidhi halkiiban anigu ku dhashay bay tidhi. Waxay tidhi markii ay hooyaday i dhashay bay tidhi xaafadii raabtigay ku dhashay anagoo bil, waxay tidhi bil xaggaa, waxay tidhi bil jiro dee hooyadayna xaggaa joogto ayaa waxay tidhi loo soo sheegay aabbahay inuu gabadh kala guursaday.
Sababtoo aabbahay gabadha kale u guursadayna waxay tidhi waxay ahayd waxa loo sheegay bay tidhi dee cuqubadii iyo nafsigii iyo dulmigii ay ku haysay labadan ubad ahaa. Deetana sidii buu ugu guursaday gabadha kale si ay iyagun dee yacni daryeel u siisay u hayso. Deetana waxay tidhi ayeeyday hooyaday dhashay iyo waxay tidhi abtiyaaladay ayaa ku yidhi bay tidhi, naaya wax ma kuu sheegnaa hooyaday, orodoo ilmahan u tuur, ninka maanta guursaday adigoo u haya ilmahaagii curaday u horreeyay oo kaliya ee haddana gabadh kugu dul guursaday, orodoo u tuur, tan u tuur ood haysato. Waxay tidhi markaa muddo bilan jira anigu. Waxay tidhi hooyadii way sadkaysay, waa hooyo ilan ku tuuri maysa. Waxay tidhi way sadkaysay, way adkaysay. Waxay tidhi wuxuu waqtigii socdo, waxay tidhi habaryarahay hooyadii bay raacsisanaayeenoo ha iska haysata bay lahaayeen bay tidhi. Abtiyaasha iyo islaantii ayeeydiina waxay lahaayeen naayaa tuur u dhig. Deetana waxay tidhi amarkii abtiyaasha iyo ayeeyadii baa dee iyada kii hooyaday ka awood batay. Waxay tidhi 2 bilood markan gaadhay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday bay tidhi in waqtigeygu intuu soo dhawaado dee lay tuuro yacni. Waxay tidhi goor maqaariiba oo maqrib iyo cashaay kale dhexdooda ayaa kaabad lay dhigay bay tidhi. Waxay tidhi kaabadii lay dhigay, kaabadan lay dhigay waxaa u dhow bay tidhi oday adeerkaya oo aan isku faamili nahay, aabbahayna garanaya oo aan isku dhownahay bay tidhi, oon ehel nahay. Waxay tidhi sidaada waxay tidhi ii dhigtay ilan kolley waa hooyo waa beer. Waxay tidhi way yar gargariirto, way dhigi kari weyda. Waxa la socday bay tidhi sidii laygaga sheekeeyey abtiyaashay mid ka mid a. Deetana waxay tidhi markay dhigi weyday bay iga yar dul oo oyday bay tidhi oo waxay tidhi abtigay intuu soo qabtay uu dilay meelaha lugta wax kaga dhiftay ayuu ku yidhi naa hore u dhig intaan dadku ina arag. Way dhigtay, sidii bay kaga soo noqdeen. Waxay tidhi dad buu Ilaahay ii soo diray, dadkiiba waxay tidhi sidii laygaga sheekeeyey qisadayda dadkiiba kaabadii iga qaaday. Waxay tidhi adeerkay, odaygii adeerkay ee u agdhawaa gurigiisii baa lay dhigay bay tiri. Waxay tiri markii lay dhiibay adeerkay markiiba si cid usoo sheegtay ma garanaya iyo si igu gartay. Waxay tiri aabbahay oo magaalo kale jooga ayaa waxay tiri uu soo garaacay, wuxuu ku yidhi dee ilmahaagii noocay noocahayse gabadhaasi kuu dhashay waa la tuuro dee luuq xaafadayda agteeda lasoo dhigay, anigaana haya. Waxay tiri aabbahay habeenkaa naxdintu qaada. Waxay tidhi ilaa alaan oo aan ahay 21 jir horta xanuunkii xanuun buu leeyahay oo sidii uu xanuunsadaa bay tiri. Waxay tiri aabbahay dhakhtar baa muddooyin badan lagu hayay. Waxay tiri xaafadii baa laba habeeni haysay lay dhigay. Waxay tiri aabbahay markuu soo yara hagaagay maalinkii ku xigtay caadi noqday buu waxay tiri adeerkii la soo hadlay, wuxuu ku yidhi ilmahayga ii keen. Deetana wuxuu yidhi waa laysoo kaxeeyey. Waxay tiri waa laysoo kaxeeyey bay tiri, magaaladii aabbahay joogay baa lay keenay. Waxay tiri aabbahay gabadha guursaday ayay hayn jirtay bay tiri, labadii ubad ahaabaa laygu soo daray. Waxay tiri sidan u wada noolayn ayaa waxay tiri inan markaa inanba labada ubad ahaa mid baa inan nahayd midna inan buu ahaa. Inantaa waxay tiri inantaa weyneyd oo inantaa hayn jirto oo xambaari jirtay oo ila sirci jirtay oo gabadhan kale aabbahay guursadayna shaqadii gabadhii hooyadayda ay samaysay cuqubadii ay ka guratay caruurta ayayba bilowday. Waxay tiri iyadunbaa ila silci jirtay xambaari jirtay. Waxay tiri dee ilmo hooyo la-aana waad garane, marmarka qaar waxay tiri caradan iska cuni jiro, xataa intaan xanuunsado dhakhtarada la dhigaa la odhan jiray cara cun iyo dhagaxyaha keliyaha kaga jira wax saasa ilmahan. Waxay tiri waxay la soo silicdo oo ila soo rafaado walaashay oo soo korisa bay tiri. 7 jir baan gaadhay, gabadhiina aabbahay inan bay u dhashay bay tiri. Waxay tiri labadii waaweynaay aniga iga waaweynaayadii markii hore rajooyinka ahaa waxay tiri way iskaga tegeen dulmigii, gabadhiibu aabbahay kala tegeen bay tiri. Aan kuusoo sheeka dhaafay. Waxay tiri gabadhii bay aabbahay kala tegeen. Haddii kala tegeen gabadhii waxay tiri iyadu inan bay haysato, inankeedii bay iska haysatay qaadatay. Waxay tiri labadii dee way koreen way waaweynaadeen labadii rajooyinkaa markii hore. Waxay tiri labadii rajooyinkaana waxay u tegeen habaryartoodu mii degan bay tiri. Waxay tiri anigiibaa soo haray. Waxay tiri aabbahay gabadh kala guursaday bay tiri. Gabadha kale waxay leedahay bay tiri rabiilow hablo waaweyn oo dee adigu da'aha yacni dadka waaweyn hablaha markaa dee hablo naga sii waaweyn bay haayeen bay tiri. Waxay tiri gabadhan aabbahay guursaday hablahan le way shaqaysan jirtay bay tiri oo mabay joogi jirin guriga. Deetana waxay tiri waxay bilaabeen markii dee labadii iga waaweynaana dee mii tageen, gabadhii kalena aabbahay kala tegeen, aabbahayna waa kan shaqaysanayo waa nina warigama haya bay tiri. Ina waxay tiri naagihii ay dhashay Gabadhan inay dilmay igu bilaabaan jirdil iyo waxay tiri anoo Rabiilo 7 jira ayaa waxay tiri lay diri jiray bariiska kari laygu odhan jiray bay tiri. Waxay tiri reerku daarad weyn buu lahaa. Waxay tiri aroortii intan kasoo dulkaco hablaha waaweyn ayaan waxay tiri daaradda xaadhi jiray. Waxay tiri shaah kari. Waxay tiri caruurnimada markaa waxaan garanayaa bay tiri qadada kari marka laygu idhaahdo anoo 7 jira way guban laysmalay. Waxay tiri bariiska markaan ku shubo, waxay tiri biyuhu ka batee dee, waxay tiri dabka ku daato, waxay tiri intay soo qabtaan bidili jiray. Marka qaar waxay tiri intan biyaha kaba dhuro oon bac ku shuba bay tiri meelaha dhigi jiray bay tiri. Waxay tiri saan sidii ugu hayay lay dili jiray bay tiri Rabiilo ayaa habeen habeenada kamida waxaan tegay bay tiri ilaan caruur 7 jiraan, waxay tiri ciyaal yaryaroo jaarka oon is wada saaxiibnay, waxay tiri oon isbaranay oon wada ciyaari jirnay baan aroos u raacay xaafadaha ah. Waxay tiri garo oo hooyaday nagama foga bay tiri, guryo naga dambeeya gashaa. Intanaan silcaye aabbahay kolba gabadh kala furaye kolba sidan, waxay tiri anuu rafaaday hooyaday, waxay tiri ubad kale haysataayo guri aan dee waxba noo jirin oo naga dambeeya ay gashaabay tiri. Waxay tiri ubadkii baan iska raacayo aroos baan tegi. Yaraantana de marka Rabiila wax lagugu sameeyo ma iloobaysid markaad qof yar tahay. Dabeetana waxay tiri habeenkii arooskii baan tegey. Waxay tiri hablii waaweynaaye dee islaantu dhashay, waxay tiri guriga joogi jiray ayay soo diiday bay tiri. Waxay tiri mid baa igu darnaydoo markastay dili jirtay dee markaan guriga san uga shaqaynayo waxanba, waxay tiri kaw igaga siin jirtay markaan waxsi ka yara dhigaba. Waxay tiri tii bay soo qabato, waxay soo daydidaba arooskii bay kasoo dhexesho, waxay tiri kobo bay igaga siisay habeenkii. Waxay tiri habeenkii meel nool wey lay diiday. Waxay tiri aabbahay markuu soo hoydana, waxay tiri waa la iska kay dhaadhiciyaa heblaayoy heblaayoy heblaayoy. Markuu albaabka aroortii ka baxana markaasay bilaabantaa sheekada iyo silaca iyo dilmadu bay tiri. Dabeetana se siduu ahayd waxay tiri habeenkii sidii lay dilay sidii baan horta ku seexday bay tiri. Aroornimadkiiba waxay tiri shaqadii laygu bilaabay inaan dee dabkii shishido oon cuntooyinkii wixii aan u karkarin jiray silic yarfaadka ku karin jiray aan ku kariyo. Dabeetana waxay tiri maalin maalmaha kamid a iyagoo waxay tiri iyadii hablihii waaweynaa mid inanay saxaab yihiin baa mid u timid bay tiri. Deetana gurigay wada fadhiyeen bay tiri. Iyo naaya waxay ku tiri bay tiri guriga naaya iga masax. Waxay tiri Rabiilow daaqado guryihii hore, waxay tiri daaqado dhaadheer bay lahayn, waxay tiri daaqadan gaadhi kari waaye igu tiri masax ay masixi kari waaye bay tiri. Waxay tiri way disho kabo bay kaga siisa. Waxay tiri anoo ooyaya bay tiri gurigana markaa dusha igaga xidho way baxday bay tiri. Anoo ooyaya bay tiri gabadh jaarku igu soo baxday. Deetana waxay ku tiri soo baxo. Waxay tiri abaaki markay ka furtay gabadhii jaarka way aamusiiso way kaxaysay. Waxay tiri waxay ii geysay gurigii ree abtigay oo isna aan naga fogeyn, hooyadayna waa tan reer kale gurigii. Waxay tiri ree abtigay aan berigii ku dhashayna nagama foga bay tiri. Say iisii wadiba waxay tiri ayeeyday iyo gurigii daabtiyaalada afaafka iyo gelisay bay tiri. Weliba hooyadayna maalinkaa way joogtay bay tiri. Gabadhii baa inta abaaka uga gashay waxay tiri anuu waan baqanaya waan gariiraya ayay ku tiri bay tiri. Markaa hooyadiina gabadhan way garanaysaa bay tiri. Waxay ku tiri inantiina yaree silcasa ee waxay tiri hiblaayo hablaheedu dilayaan, waxaan ku ihi silic yar faadba u dhammaaday ee saas iyo saas iyo saasi ku dhacday ma iska haysataan. Deetana waxay ku tiri bay tiri hooyaday markaa mabay hadale, waxay tiri ayeeydii bay ka baqanaysay. Waxay tiri ayeeydii markiiba inta soo boodan bay tiri naaya wax ma kuu sheega haa intay nacayday adig iyo naagtanaad wadataba inanta yaraad wadataba ku celi halkad ka keentay. Waxay tiri waan soo baxsaday bay tiri Rabiilo gurigii baan imid tiiba waxay tiri deydayso. Waxay tiri intay qabatay meel loolii diiday. Waxay tiri maalinkii waan baxsaday. Waxay tiri magaaladan aan ku noolaana waxaa ku yaro badnayd dadka Itoobiyaanka ayaa ku yaro badnaa bay tiri. Waxay tiri magaalada maalinkii waan ka baxsaday inay yaro 7 jiro dee lugayso mii u lugayso. Waxay tiri waan lugeeyey. Waxay tiri aroor geninkii hore saan u baxay waxaa laysoo helay cashaahigii sidii lay diiday bay tiri aabbaha iyo gabadhii iyo iraadiyeen bay tiri u qabee dee hablahan dhashay. Sidii waxay tiri habeenkii laygu salay waxay tiri silic iyo rafaad sidii ugu noolaadaba hooyadiina waan ka quustay deeyo waa tan aan de igama fogay haddana silicayga arkasaan haddana dee waxba iga soo qaadaynin. Sidii waxay tiri anigoo u silcaya u rafaadaya ayaa waxay tiri waxay ii iman jirtay inantii weyneyd ee rajada ahaydee noogu weyneyd. Waxay tiri Rabiilow taasaa intay miigii ka timaado ayaa waxay tiri maalin maalinta timaada ii hagaajin jirtay. Waxay tiri labo labo bilood markay ga maqnaato ama saddex saddex bilood markay ga maqnaato, waxay tiri timahaygiiyo injir galeena, waxay tiri aan baaba-ayo silcayo.
De yacni marka waxay tiri xataa nolosha waan garanayaa dhibkii rafaadkan kasoo maray. Marka laigu yidhahdo hooyada meeda, waxaan odhan jiray bay tiri way dhimatay, yacni silican kasoo maray. Waxay tiri inantaasaa ii timaada, waxay tiri timaha maalinka iga hagaajisa, ii hagaajisa. Waxay tiri taasina ma joogase, waxay miyigii bay ku noqotaa bay tiri. Sidii igu waday bay tiri, sidii igu waday ayay waxay tiri mar magaalada timid, inanteedii baa la guursaday bay tiri. Inanteedii baa silic iyo rafaadkii iga dhex saartay, way kaxaysatay bay tiri. Waxay tiri iskuul yar bay igu dartay oo markaa waxay tiri magaaladan degannahay Soomaali kumay badnayne, waxay tiri Oromada u badnaa bay tiri. Marka iskuul Oromo lagu dhigto ayaa waxay tiri aan galay oon ku dhigan jiray. Sidiisay ahayd bay tiri Rabiilo. Waxay tiri silic iyo rafaadkii aan ka raystay, walaashay soo korisay, haddana madrasadii gu darto. Markii dambena waxay gu dartay bay tiri iskuul Soomaaliya oo laga furay magaaladii. Waxay tiri saan u dhigan jiray, u dhigan jiray ayaan weynaaday. Waxay tiri waxa markaa 11 jir meela maya waan kuusoo sheegay dhafa waxa dhacday bay tiri intaanan gabadhan ka tegin walaashay la guursaday, maalin aan la guursan bay tiri, maalin baan xanuunsadoo sakaraaday bay tiri. Deetana waxay tiri gabadhii aabbahayo i wado dhakhtar iga keentay anoo sakaraada bay tiri, xataa irbada ii wado dhakhtarkii iga soo wado i soo kaxaysay ayay waxay tiri hooyaday iyo gabadhii si kelisaan iskooga soo horbaxnay bay tiri. Saabay ku tidhi inantaada yareed way xanuunsanaysaayoo waatan weegna way jiifto, waa sakaraad, maxaad uga soo wardooni weyday amaba aada u kaxaysan weyday, u haysan weyday? Waxay tiri Rabiilo intay saa i eegtay ayay dhaaftay bay tiri. Waxay tiri maalinkaa waxaan ahaa bay tiri 7 jiran ilaa 8 jir meelahaas. Waxay tiri maalinkaasaan caloosha ka jaray hooyadii. Maalinkiiba waxay tiri hooyo damboon sheegto iigu wardambeysay bay tiri. Waxay tiri mararka qaar waxay iisoo baxsan jirtay inan yaroo waxay tiri u weyn ninkii kale guursaday hooyadii, inan yaroo ay dhashay, iyadu iima imanayso, laakiin waxay tiri waa laysoo tilmaami jiray caruurtan oo de waa walaashinba lagu odhan jiray. Waxay tiri markaa mid ahaan bay iisoo baxsan jirtayoo markii la yaro joogto intan kaxeeyo gacanta qabto, waxay tiri si tuuganimo iyadoo la arki jirin baan xaafadda ku celin jiray. Deetana Rabiilo waxay tiri walaashay markii sidii ku guursatay iskuul laygu daray ee waxay tiri noloshii hagaagteen, silic iyo rafaadkii ka baxay, ayaa waxay tiri reerkii waxa ku dhacay yacni cuqubo. Reerkii ree abtigii waxay tiri tiraba dad badan bay haayeen. Waxay tiri dee hooyaday marka laga reebo tiraba dad badan bay haayeen abtiyaasha iyo habaryarahay. Waxay tidhi maalinba dee horta qof waliba wad buu leeyahay oo saacadiisu marbay ku eg tahay. Waxay tiri horta reerkii wuu dhammaaday. Islaantii waxay tiri ayeeydii way dhimatay, abtiyaashii qaar baa dhintay, habaryarahay qaar baa laba waxay tiri wada dhintay reerkii. Markaa waxay tiri laba saddex qof ayaaba kasoo hadho hooyadii ku jirto. Deetana waxay tiri maalin maalmaha kamid a waxa dhacday bay tiri markaa waxay soo marmari jirtay walaashay markay guursatay een hagaagay, waxay tiri 12 jir meelaha gaadhay een yacni weynaaday, waxay tiri ayaa waxay soo marmari jirtay ay baratay bay tiri habaryartay. Habaryartayna waxay tiri waan isdiidsiin jiray, waxaan ku odhan jiray bay tiri aniga habaryarna ima tihid, walaashaana ima dhalin, weydinkii inacay ee kaabaday dhigay ee eriyey ee silciyey inabadgeliya, yaani wejigiina dambe dib u arki. Waxay tiri habartay siday maalin kasta ii soo mari jirtay, ii soo mari jirtay guriga walaashay igu soo mari jirtay, wayna isgaranayeen bay tiri walaashay ayay iga qanacday. Waxay tiri maalin maalmaha kamid a waxay tiri habaryartay ayaan isku aragnay, waayo iyadii ugu iman jirtay. Waxay tiri markaan ay iga qanacday dee gurigii yacni waan caayi jiray bay tiri saa iga go'do. Waxay tiri suuqa markaa maalin anoo usii socda baan arkay bay tiri habaryartayoo meel taagan, laba habloodna way la socdeen bay tiri. Waxay tiri Rabiilow gabadhii markaa saasay u taagneyd inay ibariidiso ila hadashay doonaysay se, laakiin anigu waan kasii jeedsaday bay tiri, dee indhaha ma siin karayo. Waxay tiri dad i nacay oo kaabadii dhigay oo de waxay tiri silcayga intii silcayga baan ka warhayn, haddana markaan weynaaday doonaya inay ila hadlaan. Waxay tiri gabadhii lamaan hadlin, sidii baan ku dhaafay. Waxay tiri hablii baa igu yidhi suuqa markaan tagnay maxaad habarta ula hadli weyday, wax walba waa la iska iloobayo. Waxay tiri hadalkii ay hablihii markaa igu lahaayeen baaba telefoon baaba haddana igu soo dhaco, waxaa la igu yidhi habartaa way dhimatay, waaba tii taagnayd suuqa dhexdiisa intee markiisa soo dhaafnay bay tiri. Maxaa ku dhacayo? Dee wadkii ilaahay baa u yimid oo sidii bay u geeriyootay. Waxay tiri xaggii layga sugayay inaan geerida tagon reerkii, waxay tiri dee raabtiga iyo hooyada iyo gurigii geeridu ka dhacday aan u tago, gurigeygii baan iska imid bay tiri walaashay aan kusoo koray. Deetana waxay tiri umaan joojin geeridiina agtooda kamaan wareegin, umaan tegin. Waxay tiri muddo waa laygu qasbay ilaa maalinkii saddexaad ee gogolaabka waa laygu qasbay, u tag iska ilow, waxaan way dhacdaa. Waxay tiri waa laygu kari waayey.
Waxay tiri maalinkii saddexaadba waxay tiri laybariyey laybariyey. Maalinkii saddexaad baan u tegey. Maalinkii saddexaad haddaan u tegeyna, waxay tiri waan soo eegay hooyadii, dadkii maan baridin, lama hadlin. Waxay tiri hooyadii way la hadashay, hooy iska waran bay igu tiri, waxbay igu tiriyo. Waxay tiri juuqumaan odhan. Waxay tiri geeridii sidaadan u dhex fadhiistayba markiiba dee ileen weji ma siin karayo, waan iskaga soo dhex baxay. Sidiiba waxay tiri kaga imid. Waxay tiri Rabiilow, marar badan way soo sidii way kaga qusato, maanaan dee yacni ilamay soo hadli jirinoo sidii baan ku kala go'nay. Waxay tiri ilaa alaana dad is-sheegta oo is yaqaana hooyadii ma nihin bay tiri. Aabbahay baan isku xidhnay, isku xidhannahay. Aabbahayba waxay tiri la joogaan, la noolahay mararka qaar, laakiinse waxay tiri hooyaday sidii baan ku kala dhimanay. Reerkii reer abtiyaashayo in badan iyaguna kii waxay tiri kaabada ila dhigay hooyadii dee dilayba hooyadii iyobaa nool bay tiri, iyo ku kale oo in badan iyaguna waxay tiri guriga walaashaygu iman jiray oo iska kaya cafi nagu odhan jiray. Waxay tiri kuwiina waxay tiri sidii baan kaga hadhay, baan dooni jiray cafiskoodii waxoodii. Sidii baan waxay tiri reerkii ku kala hadhay ilaa alaana bay tiri sidii baan reerkii kala nahay hooyada iyo aabay. Waxay tiri haddii hooyadii lay weydiiyo lagu dhahdo hooyadaa meedayna, way dhimatay baan ku dhahdaa bay tiri. Markaa Rabiilow, qisadaasa inantaasi inala soo wadaagtay, waana asxaabta inagu xidhanaya inta badanna daawata.
Runtii waxay ahayd sheeko qiso xambaarsan oo dheeraatay dheeraatay oo in badan oo dhinacyo badan aad ka eegtay oo waxyaabo badan aad soo tabisay. Marka runtii asxaabtuna dee sheekadaasi waynu la wadaagi doonaa iyo bal feedback ka soo noqday iyagu siday u arkaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.